Kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka intaan u gudagelin, waxaan doonayaa inaan saxo waraysi barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey aan ku tarjumay oo Khaalid Mashcal muddo 11 sano ka hor waraysi siinayey mid ka mid ahaa TV-yada Carabta. Ayaa wuxuu ku sheegay Khaalid Mashcal in wadamada Carabta albaabkooda oo markii hore ay gargaraaceen, sidaasi oo kalena mustaqbalka ay u gargaraaci doonaan, aysan marnaba ka daali doonin. Marka taa beddelkeeda, aniga qaybta dambe waxaan si qalad ah ugu tarjumay in wadamada Carabta albaabkooda aysan mar dambe uusan garaaci doonin. Marka waraysiga qaybtii intaas uu ku yidhi aan mar kale sixid ku samayno.
وبدعم ويرحبون بنا. العرب طرقنا بابهم، طرقنا بابهم في الماضي ونطرق بابهم اليوم وسأطرقه في المستقبل. ما في حد صاحب قضية يتكبر على بعدين أتكبر على أهلي.
طيب.
أنا لا تسمح لي، أنا الأصدقاء لا أتكبر عليه، فكيف أتكبر على العرب؟ اسمح لي بس أخ عبد الله هنا.
Khaalid Mashcal oo ahaa madaxii hore xafiiska iska caabinta Falastiiniyiinta wuxuu yidhi Carabta albaabadooda markii hore waynu gargaraacnay, sidaasi oo kalena mustaqbalkana waan u gargaraaci doonaa. Sidaas darteed Carabta iskama weynaysiinayno, waa walaalaheen, oo sidaanan qof saaxiibkee oo kale aan isaga weynaysiinayn ayaan iyagana isaga weynaysiinayn. Laakiin waraysiga waxaa ku jirtay ama wariyaha markaasi uu doonayay in yacni Khaalid Mashcal uu kaarkiisa uu gubo oo markaasi uu ku yidhaahdo: maxaa sababay inaad markaasi walaal iyo qaraabo aad ka dhigataan Iiraan iyadoo walaalihiina Carabta ay joogaan? Laakiin Khaalid Mashcal xilligaas wuxuu sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen inay Carabta la xiriiraan, qaarkood ay ugu soo jawaabeen wixii ay ka dalbadeen, halka qaarkood kalena ay markaasi ka dhaga xirteen ama aysan wax jawaab aysan ka helin. Marka wuxuu sheegay Iiraan iyo iyaga in markaasi Iiraan ay tahay dowlad iyaga markaasi ku kaalmaysa wixii ay doonayaan. Si walba ahaatee, taasi waxay ahayd warbixintii sida qaldan aan u tarjumay ee afka iga xaday. Intaas kadib, maanta barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey waxaan idinkugu soo gudbiyey wargeyska lagu magacaabo Telegraph ee Ingiriiska ka soo baxa ayaa waxa uu qoray in sirdoonka Israel ee loo yaqaan Mossad inay ku dhex milmeen ilaalada kacaanka ee Iiraan, gaar ahaan cutubka loo yaqaan Ansaarulmahdi, oo markaasi u fududeeyey sirdoonka Israel ee loo yaqaan Mossad inay ku qaarajiyaan gudaha wadankaasi Iiraan madaxii hore iska caabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniye. Wargeyska Telegraph wuxuu qoray in sirdoonka Israel ay qorsheynayeen inay qaarajiyaan Ismaaciil Haniye bishii May, xilligaasi oo Ismaaciil Haniye uu u tagay Iiraan ka qaybgalka geeridii ku timid madaxweynihii hore ee wadankaasi Iiraan Ibrahim Raisi. Muusaadka Israel oo markaasi garab ka helaya qaar ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan oo markaasi iyaga ay shaqaaleysiisteen ayaa waxay qorsheeyeen saddex qol oo kala duwan in bambaano lagu xiro, oo qolalkaasi mid ka mid a haddii Ismaaciil Haniye uu galo in lagu qarxiyo. Laakiin xilligaasi waxay sheegeen inay u suurtageli weyday ama ay ka cabsadeen in Ismaaciil Haniye intay dil islahaayeen in ka badan inay dad dilaan, oo markaasi Iiraan ay ka carooto iyadoo dhibaato ka soo gaartay madaxweynahooda oo diyaarad la dhacday, in haddana sidaas oo kale dhibaato kale gudaheeda lagu geysto. Sidaasi oo kale, maalinkii Khamiista ahaa wargeys ka soo baxa waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo New York ayaa waxa uu qoray in bambaanadii lagu qaarajiyey Ismaaciil Haniye muddo 2 bilood ka hor yacni si dhumaaleysi ah lagu soo geliyey gudaha waddankaasi Iiraan. Haddaba maanta oo Sabti ah oo taariikhdu ay tahay 3da bisha sideedaad 2024-ka, Iiraan waxay soo saartay bayaan cad oo rasmi ah. Bayaankaas oo ku qornaa afka Bershiyaanka, waxay Iiraan ku sheegtay in Ismaaciil Haniye lagu dilay gantaal, gantaalkaasi oo gumiciisa uu markaas culayskiisu ahaa 7 kilogram, oo welibana meel yacni aad aan ugu fogeyn meeshii uu degnaa ama riddadiisa ay gaabnayd markaasi laga soo riday. Iiraan waxay ku tilmaamtay in drones aan aad sidaas u weyneyn in gantaalkaasi ay soo riday. Waxaa marka hadda socda baaritaano ayay Iiraan wadaa oo ay markaasi ay ku xirxirtay qaar ka tirsanaa dadki markaasi ay ku tuhmayso. Dad gaaraya ilaa ay 20 qof ayay Iiraan hadda xirtay, sida wargeyska New York Times uu qorayo, oo ay ka mid yihiin dad saraakiil sarsare oo sirdoonka ka mid ah, madaxda militariga ka mid ah, shaqaalihii meeshii uu deganaa Ismaaciil Haniye ka mid ah ayaa markaasi xabsiga loo taxaabay. Haddaba waxaa iska cad marka warbixinada ay daabaceen wargeysyada reer galbeedka iyo warbixintii ay soo saartay xukuumadda Iiraan inay kala duwan yihiin. Iiraan iyadu waxay ku andacoonaysaa in gantaal Yacni meel hawada ah laga soo tuuray ama ridadiisa uu gaabnaa laga soo tuuray, oo qolkii uu ku jiray yacni qalab yar la dhigtay, maadaama gantaalku uu ku dhacay qolkii uu ku jiray oo keliya, uusan saameynin dabaqa ka koreeyey ama dabaqa ka hooseeyey ama qolalkii kale ka dambeeyey. Marka waxay ahayd ayaa laleeyahay gantaal cabirkiisu ay saxsan tahay, culayska gantaalka iyo kiimikada ama baaruudda ku jirtana ay ahayd mid markaasi isku qiyaasnaa. Iiraan waxay sheegtay sidaas oo kale inay baaritaan ay ku hayso gegidda diyaaradaha caalamiga iyo kuwa gobolada, oo ay markaasi ay ka baarayso in yacni dadkii xubnihii Muusaadka u shaqaynayey ee gudaha wadanka Iiraan inay weli ku sugan yihiin iyo in kale, oo weliba waxay u badinayaan in dadkii howlgalkaasi ka dambeeyey ama Muusaadka Israa'iil ahaa inay weli ku sugan yihiin gudaha wadankaasi Iiraan, si markaasi loo soo xiro. 4 maalin ka hor, madaxa sirdoonka wadankaasi Iiraan, ninka ay ku magacaabaan Sayid Ismaaciil Khadiib, ayaa warbaahinta gudaha wuxuu u sheegay in ay tirtireen ama ay burburiyeen xubnihii markaasi Muusaadka Israa'iil ay ku dhex samaysteen gudaha wadanka Iiraan. Dhacdadii lagu qaarajiyena Ismaaciil Haniyana waxay timid 4 maalin kadib. Arrinkaasina waxay ceyb weyn ay ku tahay ayaa la leeyahay ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan iyo sirdoonka wadankaasi Iiraan, in Iiraan gudaheeda laga dhex qadeeyo, welibana lagu dhex dilo mid ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa gobolkan Bariga Dhexe. Sidaasi oo kale, madaxweynihii hore wadankaasi Iiraan oo mar isagana soo noqday madaxa sirdoonka wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in la doonayo in xaaladda amniga iyo sirdoonka wadankaasi Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ka qabato dowladda cusub ee hadda u dhalatay wadankaasi Iiraan. Haddaba xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda waxaa looga walaacsan yahay si aan horey loo arag, oo maraakiibta dalka Maraykanka ee kuwa wax burburiya iyo kuwa gantaalada rida ama gantaalada soo rida ayaa hadda isa soo tuubay agagaarka gobolkan Bariga Dhexe. Sidaasi oo kalena Iiraan iyagana waxay sheegayaan ama ay wacd ku mareen inay u aargudi doonaan mas-uuliyiintii lagu dilay ee wadanka Lubnaan iyo sidaasi oo kale Ismaaciil Haniye. Wixii kale ee soo kordhana halkan ayaan dib idinkaga soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.